Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, dhammaantiin soo dhawaada. Qof walbo muuqaalkan uu soo gaaro waxaa ka codsanayna inuu subscribe noo saaro, gambaleelka furto, si muuqaal kastoo soo bandhigno uu usoo gaaro. Sidoo kale dhanka pageka haddaan hadduu idinka soo gaaro inaa followna dhahdaan, like noo saartaan, siina share garaysaan. Muuqaalkan waxaa ka bilaabay Laba Dhagax. Insha Allah bilkariim waxaa ku socon doonaa jidkan 30-ka ee gobolka Banaadir. Waxaa arki doonaa waxyaabo badan. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaaladii aan idinkugu soo bandhigi jiray YouTube-ka oo aan uga hadli jiray muuqaalada gobolka Banaadir, degmooyinka, xaafadaha iyo jidadka. Warbixin iyo aragti guud oo dadku ay ka faa'iideystaanna aan kusoo bandhigi jirnay. Si weyn ayay iigu canaanteen dadka muuqaalada la socday, aaday ugu xiiseen. Waxayna yidhaahdeen wadanka anagoon aqooninaan baranay. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen wadanka anagoon halmaami rabno ayaa nagu caawisay inaan jidjid iyo xaafad xaafad aan u xasuusanno. Maadaama marka ducadooda iyo garab istaagooda aanan laga maarminin, waa qasab in lasoo celiyo wixi ay rabeen. Aniga laftirkeyga wax aan iska daayo ma ahayn, laakiin jaanisaa u waaye. Jaaniska u waaya wuxuu suurto geliyey inaan lasoo daaho, laakiin biidnillahi alkariim waxaan rajeynayaa inaan hadda wixii ka dambeeyo si joogto ah, qeyb qeyb ah aan usoo bandhigi doono. Waxaan maraynaa hadda Laba Dhagax iyo Calikamiin inta u dhexeyso. Wadooyinka wax badanaa iska bedelay sida aa ku ogeedeen. Waxaan u maleynayaa sanad ama sanad iyo bar ilaa 2 sanaba dheh muuqaaladan miinaan arkinin. Haddase waxay noqon doonaan joogto biidnillahi alkariim. Jidadka keliya waxa ka dhiman oo anigu aan arki karo waxa weeyaan in biyo mareeno loo sameeyo dhammaan wadooyinka gobolka Banaadir iyo in nadaafadda laga shaqeeyo. Labadaa hadduu dalka helo, dadku xitaa way aqbalayaan inay canshuuraad bixiyaan, wixii lagu xukumay inay dhiibaan. Balse jidadkiyo xaaladooda sidaan ay tahay oo laga yaabo hadda haddaa soo baxdid 1 saaco subaxnimo, dhiiqa aa ka leexanaysid ama biyo meel fadhiyo aa ka leexanaysid ama wadooyinkiio aada u burbursan dartood jaam la galayo, in 3 saacadood wadada ay kaa qaadato. Micnaha haddaa dhahdid isku celcelis maalintii, qof oo sida anaga hadda u shaqeeyo u shaqeeyana aad tahay, waxaa laga yaabaa jaamka inuu naga cuno saacado dhan 3 saacadood, ama wadooyinkan ka leexleexanayna inay intaa naga cunaan. Laakiin haddii la helo jidad highway ah, nadiif ah, biyuhu aynan ku istaagaynin, waxaa xaqiiq ah waa wada hogaansami lahaayeen dadkao dhan. Waana rajeynaynaa in heerkaa la gaari doono. Marxaladba marxaladaa ka adag, tan mid ka adagaa soo marnay, tanna waa ka gudbi doonaa insha Allah bilkariim. Nadaafadda ha laga shaqeeyo, qof walba wuxuu tari kara dalka ha daro. Keliya yaan la fiirinin dowladda waxaase sameyso ama saan saan hala yeelo. Qof walba mas-uuliyad ha isi saaro. Gurigaaga hortiisa adigaa mas-uulka ah, goobtaada ganacsiga horteeda adigaa mas-uulka ah, adigaa lagaa rabaa nadaafadeeda inaad ka shaqeysid. Tusaale ahaan, haddii gurigaaga hortiisa uu roobka jeexo, waxaa lagaa rabaa inaad iska sameysid. Haddii goobtaada ganacsiga horteeda uu roobka jeexo, inaad iska sameysid, inaadan cidna suginin. Muhiimada ugu weyn oo maanta dalkan uu u baahan yahay waa nadaafad iyo biyo mareeno in loo sameeyo. Macnaha wadooyinka hadda ugu daran kolley muuqaalada ku arki doontaan ee aadka u burbursan ee dowladii dhexe ee Siyaad Barre kadib aan far la saarin, waxaa ugu muhiimsan wadada Warshadaha. Wadada Warshadaha bulshada Soomaaliyeed aad bay u isticmaalaan, danna waa wadada ugu xun, ugu jajabka badan, ugu liidato markii la maraayo. Xiliyada roobkana haba sheeginba, mootaaleyda ma jeclo, annagana ma jeclin, waana ku qasbannahay inaan marno, sababtoo ah shaqadeeniyaa ku xiran. Waa degannahay, waa ku noolnahay, dadkeeniyaa ku nool, laakiin waddo aa jecelnahay ma ahan. Xaqiiqa sheegaya. Wadada kusoo xigto oo ayadana qeybna ka dhisan qeybna aan ka dhisnayna, tan aa hadda ku socono waay jidka 30-kaa la yiraahdaa, gobolka Banaadir ku yaalaa. Waxa ugu xun ama meelaha ugu xun ee ugu necbahayna waa Fagax iyo Daalo. Waa labada meelay ka ba'day wadadan. Labadaas meelna ma lahan, wadooyinka oo dhan biyo mareeno ma lahan. Labadaas meel waa markay biyo fariistaan ama biyo ay galaan meelaha hoogii baa uu ka dhaco laga wareegsado.
Wadooyinka la maro, ciyaalada isticmaalaan oo ilmaha yararka iskuuladii dugsiyada laga soo deynayo, halista ay ku galaan markii xaafadahooda loogu tago. Ilaan ilmihii xaafadihii baa la aadayaa, laamigii markuu xirmo meel kaloo la aado malo, waa in xaafadihii la aado. Dad kaloo badan way jiraan, laakiin mid kasta waqtigiisa ka hadli doonaa. Muhiimadda janalkan uu u sameysan yahay ama warbixinada aan kusoo gudbinayno waa in dalka waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa laga sheekeeyo, dalka horumarkiisa in laga sheekeeyo, meelaha dhaliilaha ku jiraana in la yiraahdo meeshaana shaqo u baahan, meeshaana u baahan in wax laga qabto. Muhiim jiddan waay. Waxyaabaha ugu waaweyn oo aniga shaqsiyan aan jeclaa lahaa haddii la yiraahdo gobolka Banaadir wax ka bedelna waxay ahayd xoolaha. Xoolaha gobolka Banaadir dhan waa ka nadiifin lahaa. Waxaa dhihi lahaa ninkii rabo xoolo inuu dhaqdo baadiyaha ku dhaqdo. Magaalada baadiyaheeda, gobolka Banaadir baadiye leedahay, weliba ma foga. Halkan hadaa aadid Gaaraan banaankeeda baadiye waaye. Hadaa halkan aadid suuqa xoolaha banaankeeda baadiye waaye. Dhanka kale u baxda Daarusalaam banaankeeda baadiye waaye. Ceelasha biyaha banaankeeda baadiye waaye. Dhankan Madiina hadaa aadid banaankeeda baadiye waaye. Meel kasta marka magaalada aadba uma weyno, wax oo dee dhowr boqol oo kiiloomitir ma ahan gobolka Banaadir, meel iska yar, laakiin waxay u baahan tahay gudaheeda in la shido, la kala kiciyo, laga bixiyo xoolaha. Jaam waxaa ku jirnay muddo 20 daqiiqo ku dhowaad ah Fagax. Wax kalena maahan jaamkaas. Jaam oo gawaaridii ay bateen, mootooyinkii ay bateen ma ahan yaa. Waxa waaye jaam ay sababeen biyaha fadhiyo. Biyaha meelaha ay fadhiyaan godad moolalaha ku jiro, mooto kasta way ka cabsanay, gaari kastana wuu ka cabsana, laana qof walba gaadiidka uu wato wuu u naxaya. Meeluusan naftiisa la geli lahayn gaadiidkiisa ma gelinayo. Markaa gaadiidka u naxdida istaagtidna waxa kaa dambeeya dhan buusay noqonaya, istaagaya. Kii kaa horeeyana maku dhiiran karo, adna maku dhiiran kartid. Wadada waa laisku saameeyaa. Marka haddaa wadadan adigoo highway, macnahaas wadada highway ah si xooli u socotid, hortaada aa biyo fadhiya ka aragtid, xoogaa sheelaraha waa yareynay, waxaa fiirinay gaari ku dhaafo. Gaarigaas ku dhaafo dan kale kama lihid. Xaasidnimo miyaa? Ma fahmin. Waxaa ku saameynaya wadada meeshuu mara mara isdhehe. Shaxdaasaa jirto. Shaxdaas waxa keenay dhibaatadaas keenayna waxa waaye biyaha wadooyinka fadhiisanaya, wadooyinka jiraya. Biyaha laamiyada adduunka oo dhan meelo inay biyo ka fadhiistaan waa laga yaabaa, laakiin waa wax yar haddii bulaacad lagu dhuuqo hore ka baxaya. Laakiin meeshaan godadaa ku yaalo caadi u fadhiisanayaan. Meeshaan aan marayna Hotel Guuleed waaye. Wuu shidan yahay laamigana. Laamiga waxa waa Hurwaa. Ex wuxuu kasoo tagaa Fagax, wuxuu aadaa suuqa xoolaha, ma kala go-abo. Suuqa xooluhu toos u tagaa, Ex Control Balcaduu sii maraa ilaa Balcaduu tagaa. Macnaha wuxuu isku xirkiisa ugu muhiimsan waxa waaye Fagax ilaa Ex Control Balcad. Ex Control Balcadna laamigaa ka bilowda weyn ilaa Balcaduu tagaa, kaas maba kala go-aba. Asxaabay, intaan ka badan ma hadli kari. Muuqaalkan intaana ku jaraa. Waxaa idinkaga wadi doonaa Hurwaa insha Allah. Muuqaalada dambe oo soo socda meeshaana idinkaga wadaa ilaa meeshii aa ku tegay fiidiyogan dibaa ka arki doontiin. Hadda laakiin Hotel Guuleedu noogu ekaan doonaa ama Hurwaa. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkana ha laga dareemo suu u qurux badan yahay muuqaalkan, ma aragteen? U qurux badnaysiiya, macnaha kusoo biiristiisa, leegtiisa, sheertiisa ha laga dareemo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.